Wafdi uu hogaaminayo Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo soo gaaray magaalada Kismaayo ee caasimadda dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa halkan si weyn loogu soo dhoweeyey. Guddoomiyaha Golaha Shacabka oo ay weheliyaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar iyo xubnaha guddiga joogtada ee Golaha Shacabka, waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo kusoo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, guddoomiyaha Golaha Wakiilada ee dowlad goboleedka Jubbaland, wasiire iyo xildhibaano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Kismaayo. Ujeedka guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, uu u yimid magaalada Kismaayo ee caasimadda dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ah bambaxa guddiga joogtada. Waxaan magaalada tan Kismaayo ka dhici doona kulamada guddiga joogtada ee Golaha Shacabka oo looga hadli doono dejinta jadwalka kalfadhiga shanaad ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raada iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Kismaayo.